Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraa xasadka iyo xisdiga haliska daayo oo Puntland ha loo hambaliyeeyo. Waxaa maalmahan dhan u fiirsanaya cid si gaara oo mas-uul dowladeed ah oo inta usoo istaagto runtii u qiraysa dadaalka ciidanka Puntland ay qabteen ma jirin ee ka dhanka ah argagixisada. Warbaahintii dowladda hayee dowlad u tahay dowladda dhan Soomaaliya sooma ah ma laga soo buunbuuninaynin guusha weyn ee ciidankan gaareen. Waraa ajaaniibaa nafta la dhaafiyey. Jabka ugu xun ee cadow argagixiso gaara waxaa ka mid ah ajaanibta marka la xanuujiyo. Ciidankii ma soo laabanin, hore le u socdaan Puntland ciidankooda, dhabarka maba soo jeedinooyinba, waa ku socdaan cadowgii. Xitaa waxay galeen godad aan lagu dhiiri karin in la galo. Cid ka hadlaysa oo dhehaysa alleylehe guushaas ay qabteen waa in looga mahad celiyaa ciidankan, garab ayaa u nahay dowladda Soomaaliya dhehaysataa male. Rag siyaasiyiin oo tiro badan waa u dhakadeen. Maxaa ka dhakanee? Ciidankan waxay qabteen howl weyn. Puntland cadowgii laga sifeeyey, Soomaaliyana waa laga sifeeyey. Macnaheeda saas waay. Muqdishona waa laga sifeeyey, Gaalkacyo waa laga sifeeyey, Kismaayo waa laga sifeeyey ee ka dhigan tahay. Sababtoo ah cadowga meel haddii uu dego wuu ku tarmaa, markuu ku tarmo wuxuu bilaabaa inuu faafo, meeshiisa keliya kuma ekaanayo, waa soo faafi lahaayeen, waa laga hortagay, waa la qabtay. Guul waxay ahayd runtii in aad loo hadal haayo ah. Nimankan dhabarkaa looga fadhiista, xaasinimo weyn aan dareemaa oo dhinaca Puntland ku wajahan. Xitaa ciidankii sharafta badnaa dhiirigelintooda waa yartahay, inkasta oo ciidanka Puntland ay iyagu is dhiirigeliyeen oo dowlad goboleedkooduna ay sii dhiirigelisay, dadka deegaankooduna ay dhiirigelin xoogan sameynayaan, haddana waxaa dareemaa in dadaalka ciidanka bixinayaan iyo ka maamulka uu bixinayo uu weli ka maqan yahay taageeradii xitaa dadka caadiga. Tusaale aan ku siinaa, hadda haddii howlgal ay sameeyaan ciidanka oo goboladan Soomaaliya, Shabeellaha Dhexe iyo aagan iyo ay wax ka sameeyaan howlgal oo cadowga la xanuujiyo, warkaas maanta dhan waa lasoo dhigaa, qof kasta dhinaciisuu kala boodaa. Siyaasiyaa soo qoraya jab gaaray, wasiiraa soo qoraya cadowga waa la kulliya. Cadowgaas iyo cadowgan maxay ku keliyihin adiga? Cadowgan aad dhehaysid maalin kasta iisoo qoraysid 50-aa la dilay nimankaas ah, nimankaan la jabsanooyay maxaa u arki la'dahay?
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Meeshan waxaa ka muuqata ciidanka Puntland in runtii niyo garabkii federaalka ay ka filayeen aysan haynin. Ciidankan helicopter ayaga iibsaday. Maalin dhoweed waxaa ujeeday helicopter niman siyaasiyiin ah oo deegaanka ay keeneen. Xitaa tabarucaadda waa yarta. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay ciidan xitaa ku biiriso, dhahdo ciidan ma idiin soo dirnaa. Si kastoo laisku hayo, fiiri, siyaasadaa laisku hayo, laakiin cadowga hal ha laga noqdo. Cadowgan Shabaabka ah annagaa leh miya? Cadowgaas Daashkana nimankaasaa leh miya? Saas miya? Saas maa loo kala baxay macnaheedu? Laba wadan maa la kala noqday? Laba wadan haddii la kala yahay leeja waay baash muxuma. Puntlandna dowladaan dhehayna, dhinacaana Soomaaliyaan leenahay. Dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya ee federaalka. Haddii kale hal cadow waaye argagixisadu, saaxiib ma laha, la jir ma laha, labada dhinacba isku miday u tahay. Kan Puntland kasoo xariiftamay koonfurtan waa ka xariiftama, waa soo degaa, weliba waa kusii milmayaan.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Marka waxaa waaye ciidankaas arrinta aan kala yaabo waxaa waaye, ani runtii aan halkan ka qiraa, war waa ciidanka inta baxay ayagoo aan hawada laga ilaalinayn, duur buuraley ah dhexgalay oo wada miinaadta ah ku dhex socday, god usii dhaadhacay, ugu tagay niman qaarna hantidoodii iyo waxay ka carareen soo qaaday, qaarna nafta dhaafiyey ee aan weli soo laabanin. Absolutely in la arka aad u adagta. Ciidankan guushay sameeyeen, ani waxaa aaminsanahay ciidamada kale ee Soomaaliyana inay ku faraxsan yihiin, u reeqsan yihiin. Ciidanku ma kala laha ciidan iyo hebel iyo hebel. Guul hadduu askari darees gashan uu gaaro, askari kale oo ku farxaa. Laakiin ciidanka maxay qaban karaan? Dowladdaa la rabaa inay taageerto ciidankan kale oo la dhameeyo arrimaha. Arrimihii TikTok ka socdayaaba dowladdii dhexdeeda ka jirabe ya.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Arrimihii la kala saarayo oo la dhahayo Daarood hebelo iyo Hawiye waay iyo filinkaasa socor, cadowgan argagixisada ah hal waay. Soomaaliya dhibka ugu weyn ay haysta asaa ka ah, ama dhinacaas ha noqdo, dhinaca ha noqdo. Puntland ciidankeeda dhiirigelin mooye wax kale ma mudna. Ha la dhiirigelin nimankan dhalinyarada, ha loo kaco. Maamulka Puntlandna sidoo kaleetana tayada hadda ay geliyaan ciidanka ha sii laba jibaaraniyo. Dowladdan inay isceebsato waa. Wasiire waxaan arkaa soo qoraya markii hal duqeyn oo laanja ah oo Maraykanka ay tuuraan oo xitaa haddii rabo dad shacab ay wax ku noqdeen.
Isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611778855.
50aan ka takhalusnay soo qoraa, kuwaan la jibinooyana aan ka hadlayn. Marka wasiirow, waa la isfahmay. Wasiirayaal iyo xildhibaanayaal, sheekadiina waa la hayaa. Waa in idinka keliya aadan u arkin tan guul ee tiina un guul a u aragtiin, laakiin shacabka waxaa la rabaa inay labadaba guul u arkaan. Asalaamu calaykum.